Halkan gadaasheeda ka muuqata ayaa noola sheegay in ay ku dhinteen saddex dhallinyaro ah kadib dabaal ay halkan ku dabaalanayeen dhallinyaro Soomaali ah oo tiradooda guud gaaraysa ilaa iyo 13. Halkan oo dhallinyaradu inta badan ay ku dabaashaan ayaa dhanka kale waxay tahay goob laga daabulo carrada guryaha lagu dhiso. Qaar ka mid ah dhallinyaradii halkan ku dabaalanaysay ayaa ku geeriyooday. Tirada dadka halkan ku dhintay ayaa noola sheegay inay gaarayaan ilaa iyo saddex qof, halka wararka qaar ay sheegayaan inay weli ay jiraan baadikoob loogu guda jiro dhallinyaro kale oo halkan lagu la'yaa, walow tirada rasmiga ah aan la ogeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gacal Xuseen Gacal oo ka mid ah dadka deegaankan. Meeshaan sidaad idiin muuqataba waa meel goda oo xilliyada roobka ay biyaha soo fadhiistaan. Waxaana dhacday xilliyadaas oo kaleeto in dhallinyarada deegaankan iyo xaafadaha ku dhadhow ay u yimaadaan inay ku dabaashaan. Meesha ayaana maanta waxaa ka dhacday musiibo. Horena way ugu dabaalan jireen, laakiin inta badan maamulka meeshaan jooga carruurta aad buu uga celin jiray, laakiin qadartaa dhacday maanta dhowr carruura meesha ku dabaalanaysay. Waxaa ku dhintay saddex carruura, halna isagoo noolaa laga soo badbaadiyey isagoo aad u daran. Marka dhibaatadaasaa maanta deegaankan ka dhacday. Meeshuna waa meel carrada laga qodo, sida idiin muuqato, guryaha lagu buuxiyo. Marka musiibadaasaa ka dhacday, aad baana deegaanka uga naxay. Mana ahan markii ugu horeyso dabaal loo yimaado, laakiin qadarta ayaa maanta ku ekayd. Inta badan ayayna dhacdaa xilliyada roobka sidan oo kale meesha biyaha soo buuxiyaan inay yimaadaan. Marka dhibaatadaasaa dhacday maanta. Bilaaw hore way jiraan, ilaa weli wax cad ma jiraan. Dhallinyarada inay intaas ka badnaayeen isku xaafadayeen ayaa la sheegayay, laakiin qaarkood waxaa suurtagal ah in ay inta shoogeen ay ka carareen saaxiibadooda dhinta markii la arkay. Laakiin ilaa hadda wax xaqiiqaa ma jiraan. Baadigoobaa lagu sameeyey, dad dabaal yaqaana xataa markii horeeto dhallinyarada haddii kasoo gaari lahaayeen qaarkood waa la badbaadin lahaa, laakiin dadka ugu horreeya meesha yimid qof walba naftiisu la cabsaday. Meesha dhibaatada waxa keenayna waxay tahay meesha waa carro gaduud waaye, qofka ku dabaalanaya way ku dhegeysaa. Ciyaalka marka iyagoo si caadi u dabaalanaya carradii ku dhegtay, sidaas ayaana sababtay inay goobta ku geeriyoodaan.
Dhallinyarada deegaanka ayaa xilliyada roobka uu da'o halkan markaasi ay ku horaan dhibacda roobka ayay ku dabaashaan, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoona dabaashi intay ku guda jirtay, sida goobjoogaha inoogu warbixiyey, carradii halkan oo dadku inta badan ay ku dhegtay, taasina ay sababtay in dhallinyarada halkaasi ay ku geeriyoodaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.